Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale. Intaa kadib, walaalayaal, barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, hahay like-tuna waa dhankiin, faraha nuuxnuuxiya. Intaa kadib, insha Allah, waxaan ka sheekeyn doonaa qiso runtii waxaan ku saleeyo oo kala garan mayee. Qof aadan huri doonin marka horeba ha hakran. Marka hore ha hakran qof aadan huri doonin. Gabar inan ayaa waxay iiga sheekaysay qiso ku dhacday hooyadeed iyo aabbaheed iyo eedadeed iyo walaalaheed dhexdooda ka dhacday. Gabadhaas waxay tiri, waxaan ciqlisaday oo garaadsaday aabbahay oo runtii wuxuu leeyahay reer kale, eedaday buu qabaa. Eedaday waxaan ula jeedaa aayo ama aayadood baa habreer yaqaan, laakiin waxaan ka wadaa adigu uun waxaa qaba aabba islaanuu qabo. Inta badan Soomaali deegaamada badan eedo iyo aayo labadaasaa looga yaqaanaa. Marka waxay tiri eedo waxay dhashay ciyaal. Ciyaalkaas waxay ahaayeen ciyaal yaryar oo macnaa ciyaal waaweyn, annaguna waxaanu ahayn kuwii yaryara. Soomaalidu inta badan waxaa la ogyahay odayaashu bahyarta iyo bahweynta, bahyarta bay jecel yihiin inta badan. Laakiin odagan waxay tiri aabe sidaas ma ahayn, wuu khilaafsanaa bay tiri, oo bahda waaweyn buu mar walba jeclaysan jiray, iyaga ayuu wax tari jiray, waxtarku dhinacaasu u badnaa. Hooyadayna waxay ahayd bay tiri qof iska miskiinada oo aada miskiinadu ah. Walaalaheedna, hooyaday walaalaheedna waxay ahaayeen wiilal. Aniga hooyaday bay tiri, hooyadeed waxay dhashay gabar, wax gabara iyada keliya dhashay. Marka bay tiri abtiyaashayo baa aada noo jeclaa, dhinaca abtiyaashayo baa aada noo jeclaa. Dhinacan kale oo aabe wax maaragtay lixi jeclo badana kuma aanu haysan. Magaalooyinka Soomaaliya mid kamid ay deganaayeen. Marka waxay tiri hooyo inta badan xataa dabka marka marar badan oo kamida waxaa noo shidi jiray bay tiri abtiyaashay. Maalin maalmaha kamida baa oday abtigay wuxuu ka yimi bay tiri Kuwait. Wuxuuna ahaa hooyaday da-dii ka yarayd iyada. Kuwait buu ka yimi bay tiri. Markuu Kuwait ka yimi, Kuwait buu aada uga soo shaqaystay, lacag buu haystay. Lacagtii buu hooyaday wuxuu siiyey xoogaa lacaga u dhiibay, oo markaas lacag fiican ah, dhowr kun oo dollar buu u dhiibay. Dhowrkii kun ayaa mid walaalkeed ah oo kasii yar isaga, oo isagaa kasii yaraa, baa wuxuu ku yiri, oo wax bartay, nin wax bartay ah, baa wuxuu ku yiri, walaalay, lacagtaa uu ku siiyey haddaad hadda wax ku qabsatid waxaa laga yaabaa inay kaa duusho ama meelaha kaa kala gashehe. Shirkadaasaa waxaa ka bannaan boos sheer ah, ee sheerkaa gasho, sanad kasta xisaab xirka haddii la sameeyo dhaqaalo badan baa laga yaabaa, way kobcaysaa shirkadaas, ku darso. Maanta shirkadaas waa shirkadaha ugu waaweyn Soomaalida bay ka mid tahay, laakiin markaas waa mararkii ay bilaabanaysay, iyadoo weliba magaca hadda loo yaqaan maanta aan lahayna magac kale lahayd. Markaasuu yidhi, walaalay, ku darso, haddaan maanta anigu lacag haysto ama hebel intaa uu aniga hadda adiga uu ku siiyey hadduu aniga intaa isiin lahaa, ku darso. Isagana waa la teliyayo, ku darsaan ku iri, adigana waa ku leeyahay ku darso, adduunku isbedelayaa, Dhaqaalahani waa wuu kaa gudbayaa, gacantaada uu ka baxa. Adugu aad buu ula taliyey. Waxay ahayd marka hooyaday bay tiri gabar walaalaheed warka ay yidhaahdaan, maadaama ay iyaga 90% ku tiirsan tahay, oo odaygan aabbahay ihi inuu guriga yimaado oo ilmo ay u dhasho ama mooyaane, xataa usan biilka 100% nin waxtara uusan ahayn, oo dee mar walba gacan togaalayn wixii uu heli karo buu hadba wax ka hagran jiray. Raggu macnaha waa laba: nina isagoo waxaya buu reerkiisa qurxistaa, nina isagoo waxba aan heli karin buu wixii uu soo helo hadba ku qurxistaa. Laakiin isagu wuxuu ahaa nin waxna heli kara, laakiin waxa uu heli karo ee reerka waaweyn iyo bahda waaweyn u badan. Dhibaatada Soomaalida haysataa waxay tahay, gabadhu haddii ay wiilalbo dhasho, inta badan lamaba jeclaba. Waxyaabaha la yaab kale wey. Aabbaha iyo hooyadana waxaa laga yaabaa 100% gabadha u waxtar badan, gabadha u waxtar badan. Haddana odayaashu waxay u waxtar badan yihiin oo runtii ay dhaqaaleyn badan yihiin dhinaca islaanta wiilasha dhashay. Marka laba islaamood midna gabdho dhasho, midna wiilal dhasho, rag badan oo dhinaca wiilasha u ciira baa badan, 99% dhinaca wiilasha bay la jiraan. Marka waxay tiri hooyaday gabdho badan bay dhashay, eedadayna wiilal badan bay dhashay. Sidaasaa waxaa keeni jirtay inuu dhinacaas mar walba 100%. Anigu intaa fikirkayga bay tiri aanayn, intaasaan u aanaynaya. Hooyo maadaama ay ahayd qof walaalaheed dhegeysata, waxtarkoodana ay ku badan yihiin oo inta badan ay waxtaraan, waxay tiri haye walaal, way ka aqbashay. Meeshii buu geeyey, sheerkii bay gashay. Sheerkaaga waxaa la yidhi dee odaygaaga waa la yaqaanaa iyada odaygaaga. Waxay tiri xoolahan odagu ma lahan, anigaa shaqsiyan u leh, waxaa idinla gelayaana waa aniga, walaalahayna shaqo kuma leh, inkayguna shaqo kuma leh. Meeshii bay sheerkii gabadhii ku gashay, farahay ka qaaday. Muddaa laga soo wareegay. Marka mar walba waa loo sheegaa, waa la wargeliyaa, halkaasay wax marayaan, xisaab xir markii la sameeyaba halkaasay wax marayaan, intaasoo faa'iido abaad heshay. Waxay tiri hooyaday annagu kamaanu warhayn, annagu kama warhayn. Ninkii walaalkeed ahaa oo barnaamijka ku qalqaaliyeyna waaba dhaqaajiyey, gobolka waa ka wareegay. Cidnana kumuu oran hablaaya halkaa ku jirta oo dhaqaalaa meesha ugu jiro, cidna kumuu oran, lamana soo qalqal, laakiin wuu geliyey. Ninkaas wuu iska tegey waxbarashadiisii iyo adigu un waa wareegay, gobol kale u wareegay oo wuxuu noqday nin maaragtay halkaa deegaan ku ah oo soonahanba ka wareegay. Waxay tiri hooyo dhaqaale intaasay kuu dhashay ma kuugu darnaa oo sheer baanu kuugu sii badinayna mise faa'iidada baa qaadanaysaa? Maya. Iyadoon cidina ogeyn oo afkeedu uu u xiran yahay shib ah baa waxay tiri baa dhaqaalihii iska socday. Waxay tiri hooyo marka ay dhaqaalaha gelinayso kadib ayayba waxay dhashay wiil. Awal waxaanu ahayn gabdho, wiil bay dhashay. Da'dii adigu labadii da'ood, saddexdii da'ood macnaha oo ugu dambeeyey dhaliinkeediiba intay dhali lahayd oo dhahay u qoray bay saddex wiil dhashay. Awallo waxaanu ku joognay bay tiri toddoba gabdhood. Waa sababta odagu uu maaragtay odaygii isbeddel ma yeelan, dhowr iyo labaatan baanu ahayn bay tiri, laakiin isbeddel ma yeelan oo odagu dhinacaasu mar walba iska ahaa. Muddaa la joogayoo maalinkii dambe ayaa hooyo waxay ku fikirtay lacagtiiba malaha loo soo sheegay bay tiri, annagoo kama warqabno bay tiri, laakiin dhaqaalahaagiibaa intaa maraya baa la yiri faa'iidada. Markaasi waxay tiri faa'iidada isiiya.
Lacag 14,000 oo dollara bay soo qaadatay. Markaas ayay waxay samaysay gurigeedii. Odaygu waxay deganeyd boos uu macnaha odayga aabbaheeda, macnaha aabbaheed maaha, gabadhan caruurta dhashay booskan ay degan tahay dhinac waxaa lahaan jiray ninkan qaba aabbihii. Booska dhinacna waxaa lahaa macnaha maamadan caruurta dhashay hooyadeed baa booska wada lahaan jiray. Marka waa meel berigii hore dee layska degay oo mar dambe halkaa booskaas way wada deganaayeen, walaalayna ahaayeen oo walaalay ahaayeen, dad walaalaa. Macnaha waxay ahaayeen islaanta iyo ninku ilmo abti iyo ilmo eedo, macnaha halkaasay waxay ka ahaayeen walaala ka ahaayeen. Ina abtidiisu macnaha qabay, eedadiisaa dhashay gabadhan ninka odayga ah oo dee xaaladda wax xumaynaya, eedadiisaa dhashay. Marka maadaama dhulkan dhul iska dhaxala buu ahaa, gabadhan hooyadeedna waxbay kulahayd, ninka aabihiina waxbuu kulahaa, saasuu ku deganaa guri markaa la dhisay oo laakiin guriga waxaa dhistay ninkan baa dhistay, ninkan gabadha qaba baa dhistay oo hal qol oo caadiya bay tiri iyo daydkiisoo wareegsan iyo in yar buu iska ahaa. Markaasina de hadda ma aha, waa mar hore, waa xilli hore. Marka dhulkii oo geestaanina ay dhul bannaan tahay bay waxay tiri dhulka kanaan anigu dhisanaya. Hooyadeed iyo walaalaheed iyo bay kala hadashay. Waxaa la yidhi dhiso, qaybtii bannaanayd baa la yidhi dhiso. Waxay tiri maadaama ay wada lahaayeen gabadhan hooyadeed iyo ninkan aabihii ay wada lahaayeen, dee intan dhisan ha qaato, awalba isaga iska dhistay oo cidi kalama tashan, hadda intan dambe oo bannaan baan dhisanaya. Ninkeedii bay kala hadashay, waxay tiri qaybtan dambe ayaan waxaan rabaa inaan dhisto. Aabbay ku tiri bay tiri. Markaasuu yidhi ma lacag baad haysataa? War adigu calaa kulli xaal anaa haysta lacage, halkaasaan dhisanaya. Ta kuguma haystuu yidhi, dhulku awalba adigu awalba waa la kala qaatay. Marka isaga aabihii ma noola, laakiin waxa nool oo joogta oo de iyadoo aan meeshan deganayn una baahnayn gabadhan hooyadeed, isagana eedadiis ah ayaa nool. Dhulkii bay tiri baa hooyo waa la jarjaray, waxaa loo jarjaray qaab guri filla ah laga dhisayo baa loo jarjaray. Hooyo waa googoysay, dhagax bay soo dejisay, dhag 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 dhag, ilaa iyo waxay geysay meel aada u wanaagsan, guri filla ah oo qurux badan bay hooyo diyaarisay. Waxay tiri marka ma dhammaystirin, laakiin meel wanaagsan buu kaga istaagay. Lacag bay doonatay, lacag kale soo qaadatay. Calaa iyo kulli xaal fillo ilaahay xaalkeeda ogyahay oo cajiib ah bay taagtay. Qolkii iyo qol yar oo balbala ahaan camal u dhisan oo kordee waxa ka saaran iska bay awal reer ku deganayeen, oo toddobada caruurta ah iyo saddexda tobankaasi labadaa qol oo midi korka uu bahalka ka yahay, finishka ka yahay, bay deganaayeen. Islaantaas macnaha gabadha waxay tiri hooyaday intaasay ugu samraysay, laakiin reerka kale hal fillo oo kala jeeda, macnaha waa hal guri oo weyn oo laba fillo oo kala jeeda bay kala degan yihiin. Oo aabbahay iyo gurigaasna waa degan yahay, dee kana wuu yimaadaa. Waxay tiri fillo qurux badan oo haddii labadaa la isku daro ka qurux badan oo ka aada uga fiican ayaa hooyo halkan ka dhistay. Markaasuu aabbe wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo gurigayga iyo uu qaab sheegasho ah inuu bilaabo. Laakiin waxa jooga oo xoolahan iyo waxan ay ka dhistayna La ogaaday oo dee markaa si fiican u og walaalaheed oo xaadir ah oo niman magaalada magac kule ah oo isaga kaga magac weyn ayaa jooga bay tiri. Laakiin wuxuu bilaabay sheegasho, inuu gurigii sheegto iyo inuu yidhaahdo qaybtan waa gadayaa, qaybtan aan gadayaa, lacagta aan ku gado ayaan gurigan laftigiisa, kan laftigiisa ayaan maaragtay wax kaga sii kordhinaya, kanuu rabaa inuu lug ku yeesho bay tiri. Hooyo way fahansan tahay, waxay tiri niyo gurigan adigu aada dhistay waxba ha gadin, guriganna ha gadin, faraha ka qaad. May wuxuu soo istaagay markaa 2 sanoo dambea la joogaa, wuxuu soo istaagay gurigan waa beec. Gurigii dib baa laysugu yimi, walaalahay, macnaha abtiyaashay iyo odaygii iyo gabdho isaga la dhashay. Odaygu keligiisu ahaa waagii hore oo macnaha aabihiis keligiisu dhalay. Aabbahay bay tiri, eedooyinkay aabbahay la dhashay baa jooga, kuwii baa yimi, gurigii baa laga wada hadlay. Odaygu wuxuu bilaabay inuu goobtii laftigeeda ku sheegto gurigan anigaa le, naagtana maxay tahay, maxay haysatay horta sideedaba, biilkii anigu aan siinayay bay waxaan ka dhistay, xaggee ka keentay xoolahan? Laakiin nimankan walaalaheedihii way og yihiin, wayna ka warqabaan. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi gurigaas hadda beec miyaa? Haa, annagaa kaa gadaninaa la yidhi, qof kale ma keeni kartid, laakiin qiimaha laguu gaaro diyaar baanu kaa siisanaynaa. Markaa gadatidna dhulkan waa wada lahayn oo dhulkani wuxuu ahaa dhul aynu wada leenahay. Intii dhulka badnayd qayb adaa kuu dhisan tahay, qaybna waa ka shishaysaa, isku qaado macal dhulkaas gad, ha lagu gaaro qiime. Qaybtan keliya gabadhan afaaraheeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ha soo gelin, because caruurtaasi waxaad adigu u tacabtay bay haystaan, ha qaateen. Caruurtani waxay haystaan oo keliya oo leeyihiin waxa ay hooyadood u tacabtay, adiga waxba kaagama rabaan, waxbana lagaagama baahnaniyo, iska tag baa layidhi. Niman buu keenaa, mar boqoluu keenaa, qiimaa la gaaray. Marka qiimo aada u fara badan baa la gaaray bay tiri. Anigu bay tiri waa weyna, gabar weyn baan ahay, oo markaas bay tiri guur nin buu igu daray oo xoog aabba igu daray bay tiri, laakiin ninkii uu igu daray hooyaday iyo abtiyaashay baan haystaa oo garab ii ah. Ninkii beenbeen buu isku meheriyey bay tiri, aniguna waa gooyey xaafadda abtiyaashay ninkaa. Iyo markii dambe abtiyaashay baa u tegay, waxaa la yidhi allaha alameeya gabadhaas kuma rabtee. Waxay tiri warqadaydii aniga waa layga qaaday ninkii, laakiin markaa dee waxaan ahay bay tiri gabar inanoo xaafadda joogto, xaaladda say tahay baan ula socdaa. Qiimo fiican baa la gaaray. Qiimihii markii la gaaray oo laysla ogaaday, hooyaa gadatay bay tiri dhulkii. Lacagtii baa faraha laga saaray, sabraloogadii baa laga kala qoray, isagaa laga saxiixay, magaca lagu qorayna wuu u jeeday, magaca hooyaa lagu qoray, heblaaya iska leh oo gadatay. Sheekadu odaygu waa qaraxday bay tiri. Odaygu waa ogaaday kambanigan weyn oo magaaladaba dee markaa ugu weyn inay hooyo wax ku leedahay oo ay sheer ka tahay, iyadoo gurigeeda iska joogta, canjeeradeeda dubanaysa oo caruurteeda la joogta oo aan weligeed albaabka ka istaagin oo bini aadanka kala mid ah oo waxyaabaha ay bixiyaan, adeegyada ay bixiyaan dee dadka kala mid ah, oo kambanigaasi meelo badan buu ku leeyahay laame ee laantaa inta tagto wax ka gadata oo shacabka haddee dadkaas ka adeegsan aan ka duwanayn, haddana meeshay wax ku leedahay oo dhaqaalo badan oo hal sheer bay ku lahayde markaas, laakiin dhowr sheer bay ku leedahay oo faa'iido badan bay heshaa. Dhulkii waa tan gadatay. Odaygii yaa baa Ilahay keenay. Waxay tiri aabe markii lagu wareejiyo islaanta lagu saxiixayay oo uu lacagtii qaatay, hooyo isla markiiba dhulka qaybta shishe bay tiri way soo wareejisay, way soo dhammaystirtay.
Gurigii qolkii burbursanaa iyo qolkii kale bay tiri dhulkaa lala simo. Waa la burburiyey, sidoodaba waa la burburiyey. Sheekada waxaa laga dhigay dhagax ahaan baa loola haray, magaranaysa, dhinaca shishe meel biyuhu galaan bay ahayd bay tiri, waa lagu caleeyey ciiddii iyo wixii ka soo baxayba halkaasaa lagu simay. Dhul diyaarsan oo biyaanatel weyn la soo mariyey oo buu noqday. Markii hore guri ahaan baa loo iibshay, laakiin dhul ahaan bay sheekadii noqotay. Waxay tiri muddo haddii la joogay, wiilashii walaalahay ahaa oo isku shaqo maanu ahaan jirin, waxay tiri anigii baa hooyo adigu calaa kulli xaal sidii waa soo baxay. Nairobi baan imi, hooyaa lacag badan igu bixisay, adigu qolo Maraykanka ah baan saa ku raacay bay tiri. Aniga halkaasaan tegey, maasha Allah, anigii halkaasaan ku guursaday, alxamdulilah. Walaalahay, wiilashii walaalahay ahaa oo bahdii kale ahaa oo anigu aan ku caqlisaday, iyadoo iskoolka iyaga laga bixinayo, annagana aan maaragtay dugsi qur-aanka abtiyaashayo naga bixinayaan oo aan naloo ogolayn. Macnaha waa dhibaatooyinka ragga Soomaaliyeed qaarkood, maaha iyagoo dhan, ragga Soomaaliyeed qaarkood ay kala geliyaan labada xaas ama labada caruur ay u kala dhaleen, kuwana ay jecel yihiin oo ay wax taraan oo daqiiqad uga warhayaan oo iskoolkooda waxbarashada, kuwana aysan waxba tarin ayay ka mid tahay. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, wiil ayaa xaafadda lagu dilay bay tiri. Wiilka xaafadda lagu dilay waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Markii dambeeto waxay ku caddaatay mid walaalkay. Kii walaalkay ahaa xabsigaa la geeyey, waa la xiray. Reerkii waxay soo istaageen toogasho. Waxay tiri si kasta waa yeelay, si kasta waa yeelay bay tiri, lacagtii bay tiri aniga bay tiri. Marka gabar kale baan soo qaaday oo markaas lacag ku baxshay oo qolyo kale lagu soo diray, Maraykan baan joognaa bay tiri, labaanu ku joognaa gabdha ah, midna bay tiri waxaanu geynay Yurub. Saddex gabdhahayagii waaweynaa ah, saddexdaasi Yurub waxaanu joognaa bay tiri, qurbahaanu soo joognaa. Wiilkii walaalkayoo la xiray, aabba bay tiri bartii buu joogaa. Anigu bay tiri isaga macnaha noloshii iyo wixii aan soo maray baan aada u xusuusnahay, laakiin bay tiri waxaan ku talagalaa wax xataa haddii uu isaga waxaan dhaafi karin baan siiyaa bay tiri, anaa u heli karaa, laakiin colaaddii uu igeliyey darteed iyo wixii cuqdadii igu jirtay oo qalbiga iga jirtay ayaa waxaan sameeyaa bay tiri wax aan ku talagelayo isaga inaysan dhaafin ayaan u diraa, lacagaan badnayn. Macnaha qiyaasta sida aan qiyaasaya bay tiri, anigu bil oo kale intaa waa isku celcelin karaa, ama hal qof ha siiya ama suu doono ha yeela, laakiin bil waa isku celcelin karaa noloshiisa ah baan ka fikiraa, maadaama xaqi uu leeyahay. Annagoo dhanna waa isku waafaqsannahay bay tiri. Haddaan bishan anigu u gooyo, heblaayaa u dirta, heblaaya hadday u goyso, heblaayaa u dirta, because bay tiri cuqdadu maaha wax aniga keligay ah. Middan Yurub joogta nin buu ku khasbay oo loo xirxiray oo rafaad uu u geliyey oo khasab ilma kaga dhalay oo ay kasoo fakatay. Gabadhan kale oo aan Maraykanka keenay bay tiri nin buu saasoo kaleeto ku khasbay oo gacan buu ka jabiyey oo dhibaatuu geliyey, laakiin anaa soo fikiyey bay tiri. Macnaha annagoo dhan waana dhibaateeyey bay tiri, dhinaca gabdhaha dhibaatuu nagu qabtay. Marka sidaa daraaddeed annana waa isognahay, bishaan adiga miyuu diray? Ha, anigu ma hayo, anigu ma hayo, anigu ma hayo, wax biilkiisa ka badan uma dirno bay tiri. Wiilkaasi markuu dhibkaa geystay, wiilka waa la xiray. Kiioo toogasho u xiran baa nimankii, macnaha oo ay nimankii yidhahdeen waa dilna, waa dilaynaa, oo ay taagan yihiin bay reerkii mid bay tiri kaleeto oo wiilashii ka mid ahaa walaalkay ahaa baa la dilay bay tiri. Dhibaato hor le baa halkaa ka bilaabatay. Dee reerkii haddii ay wiil dileen waa la soo daayay kii Abuu gacan ku dhiigle oo awal dhibaatada lagu helay waa la soo daayey. Haddii la soo daayey, qori buu horey ka qaatay. Ninay isaga saaxiib ahaayeen Oo aada saaxiibo u ahaayeen oo isku dhow yihiin baa dilay wiilka. Kuu dilayaana waa midkan da'diisii lixaad camal oo yara oo kuwa yaryaraa ah buu dilay, laakiin walaalkiis ninka uu uga aarayo oo uu u dilayana macnaha qabiil uun bay wadaagaane, ma aha ninkani ninkuu dilay walaalkiis hadduu dilo iyo ma aha, waa sheeko qabiil buu uga aaray. Ninkana malaa cuqdad hore isu hayeen, ninkii buu isna dilay. Aabe bay tiri meeshaas waxaa kaga bilowday waa ninkii hadda la soo daayey, 3 bilood isagoon joogin buu ninkii kale buu nin dilay, isla kii walaalkii dilay buu dilay. Meeshii waxay noqotay dagaal iyo balaayo iyo shido inay maaragtay meeshii ka faruuranto. Ninkii waa lasoo xiray, haddana aabe waa la xiray. Wiilashii yaryarka ahaa intii yaryareed maahana kuwii kale waa carareen. Aniga maxaa ii yaalla bay tiri marka saddexdii wiil oo aniga hooyaday dhashay oo yaryarka ahaa inaan meesha kala qaxo, kala cararo, bal horta ilaa waa soo gaaraysaa inaan la cararo oo markaabay tiri kuraya ah oo waaweynaaday inaan la cararo, wiilashii yararka inaan la cararo, kuwii kale qaybtii harta inaan la cararo, ilaa waa walaalahay bay tiri. Ama aabe ha u hiiliya ama yuusa u hiiline, mar walba waa walaalahay, inaan la cararo oo reerkii oo dhan magaaladii ka qaxiyo bay dantu ka liftay. Baa macnaha bay dantiyo duruuftu na baraysaa inaan saa yeelno. Saddex baa nahay bay tiri marka walaala ah oo gabdhood oo isku tala ah, isku mowqifna ah, waa saddexda qurbaha soo jira iyo hooyo oo iyaduna waxay tahay qof aada u wanaagsanoo annaga fikirkayaga iyo fikirka aanu wadno mid ka fiicanba mar walba noo keenaysa. Wiilkii odaygu waa saxiixay, waa la kala saxiixay bay tiri kii walaalkay hasi fidmadu u degto in la qisaaso oo kii walaalkay ahaa in la dilo ayaa la kala saxiixday reerkii. Ilaa reerkan mid baa horey loo dilay, isaga ninkaana mid dilay, ninkii waa la dilay. Haddana reerkan labaa ka maqan, kuwana mid baa ka maqan, waa in wiilkan la qisaaso. Marka waa la saxiixay, dhammaan waa la saxiixay, cid kasta oo saxiix looga baahnaa saxiixii baa la mariyey in ninkan la qisaaso. Reerkii baa gacanta laga saaray. Ninkii uu dilay aad bay saaxiibo u ahaan jireen berigii hore ninkii uu dilay, laakiin waxaa jira wiil walaalkiis ah oo kala dilay walaalkiis ahaa oo ay ninkan isku markaa isla ekaayeen, isagana adugu dee sanadii waxbaa u dhexeeyey, laakiin ay aada saaxiibo u ahaayeen. Malaha hadda ka hor buu ninkan walaalkiis la dilay ayaa wuxuu ku dhacay ceel buu ku dhacay. Ceelkii markuu ku dhacay ayuu ku suuxay oo ku dhacay ceel gudihiisa ku suuxay. Rag badan dhalinyaro ciyaal waxay ahaayeen markaa dhalinyaro yar bay ahaayeen. Dhalinyaradaas waxaa la socday isaga kaas ceelka ku dhacay oo suuxaya oo walaalkii la dilay, ilma adeertiisaa la socotay iyo dad kale dee ninkan uga dhow. Ninkan ceelkii buu iskaga daba tuuray, intuu maryo iyo wax isku xirxirtay buu iska daba tuuray, kanoo suuxsan buu soo saaray. Marka waa loo geli waayey. U fiirso, ninka la soo saaraya waa ninka qisaasta leh marka, oo ninkan inuu dilo laga rabo ilaa walaalkiisuu dilay. Wuxuuna ku sameeyey markaa xilligaas uu saa samaynaya waa 15, 16 sano jir markii ay ahaayeen qiyaastii. Markuu ka soo saaraya waa xilligaa ayna ciyaal isla ahaayeen, dhalinyaro yaryaro kuray ay ahaayeen. Ninkii waa lagu soo wareejiyey. Marka ninkan la dilay oo dhintay oo ninkan qisaas ahaanta loogu dhiibi doono reerkiisa, walaalihiis waa wada yaryar yihiin, aabbahoodna waa dhintay. Qisaasta waxa iska leh kii godka laga saari jiray.
Gacantaa loo geliyey. Markii gacanta loo geliyey, waxaa gacanta looga dhiibay ninkii uu godka ka soo saaray, iyadoo ehelkii iyo raggii waagaas ka tegey oo macnaha raggii waagaas macnaha ee godka kaga tegayey goobjoog weeye, qolyaha taagan oo in ninkan la qisaaso diyaarka u ah weeye. Ninkaana nin bay tiri wuxuu iska ahaa sidiisaba iska dhib badan oo aada u dhib badan, kartina badan, dadka dhiigu ku badan yahay. Markii meeshiisaa loogu dhiibay, gacantaasaa looga geliyey. Qabuurtii waa qodanta, biyihii wax walba waa la diyaariyey, waxba ma dhinna. Ninkan waa aamusay, shib gacantaa laga geliyey isagoo silsilad ku jira. Odaygii iyo faamilkii ninkan waa laga dhaqaaqay. Hada wasalaam, hada wasalaam, waa dhaqaajiyeen. Waxay tiri walaalkay markaas khalaas qabuurtaa loo qaaday, in la toogto baa loo qaaday. Ninkii markii qabuurta la geeyey, niman yaryaroo dhalinyaro ah oo walaalihiisa baa la socda ninkan, oo ilaa 8 nina. Ninka macnaha weeye awal ninkii macnaha godka laga saari jiray walaalihiis oo yar yara oo ilaa 8 nina baa la socda. Ilma adeertiis iyo tolkii iyo dadkii oo dhan iyo ehelkii waa joogaan. Xaafaddii buu dadki buu kala dhex baxay. Wuxuu yidhi hada wasalaam, waa socodsiinaynaa, wax haray ma jiro qabuuraha. Dhowr gaari baa la isku raacay, qabuurtii baa la tegey. Waxay rabaan waa iska qaab qabiil, dowladi ma joogto meesha, dowlad maaha, waa qaab qabiil. Waxaa la rabaa in bay tiri in meesha qabuurta korkeeda inta la geeyo, meel qabuurta agteeda lagu dilo oo kadibna saa lagu aaso bay tiri baa loo wadaa. Jidka markii la sii socday waa la qaaday, waxaa la geeyey qabuurtii. Qabuurtii markii la geeyey, waxa wata reerkii wax qisaasi lahaa oo keliya ayaa wata. Ninkii baa hadlay, cunug yaroo qori sitay oo la rabay loo diyaariyey inuu dilo buu yidhi keen qoriga. Qorigii buu qarqarka gashaday. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, 3 nin buu raggii ka soo saaray oo raggii ku doodayay ninkan in la dila ah oo dooda badan u galay oo qisaasta taagnaa. Wuxuu yidhi bal geeskaas raggii oo dhan. Markaas waxaa meesha 3 gaari oo buuxa bay tiri, siduu walaalkay ii sheegay, isagaa uga sheekeeyey moogtahay, 3 gaari oo buuxa weeye iyo gaari qooqan ah oo gadaal ka yimi oo macnaha dhalinyaro badan ay saaran tahay oo isla faamilkaas ah meesha soo istaagay. Halkaasuu yidhi bal saddexdiina, rag badan oo markaa 20 ka badan baa meesha taagan. Wuxuu yidhi dhegeysta, ma xusuusataa taariikhdu waagay nooca iyo nooca iyo noocaas ahayd, xilli ay 5tii galabnimo tahay oo qoraxdu ay sii dhacayso oo aynu joognay meesha nooca iyo noocaase ceelkii hebel ahaa, ma garanaysaa? Haa baa layidhi. Sheekuu iska galay ninkii. Ma xusuusataan? Haa. Ceelkaa markaan ku dhacay oo dhexdiisa ku suuxay, xilliguna uu ay ahayd 5tii galabnimo oo ay madow ahayd, raggan saddexdiinaan hebel iyo hebel iyo hebel soo kama mid ahay nimankii iga tegey. Ninkan hadda toogashada u xiranse soo ma ahayn ninkii isagu iga soo saaray ceelkaas? Waa la isfiiriyey, waa xaqiiq wuxuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi maanta waxay la mid tahay maalinkii aad ceelka iiga tagteen saddexdiinaas iyo raggii kale, ilma adeertay baana tihiin. Laakiin isagu waatuu intuu xataa dharkiisii jeexjeexay Ii soo galay oo anoo suuxsan meesha iga soo saaray. Sidaa daraaddeed maalinkaa meesha waa ku dhiman lahaa, isagaa i badbaadiyey, aniguna maanta inuu dhinto ma ogoli, waana cafiyey. Qisaastiisa anigaa leh, anna waa cafiyey, mana la qisaasayo. Raggii oo dhanna hortoodii, iyadoo meeshii la joogay, qabriga xataa qodan yahay, buu hortooda wuxuu ka caddeeyey inuu ninkani abaal u galay oo naftiisa badbaadiyey. Sidaa daraaddeed aniguna maantaan badbaadiyey buuri. Gaarigiisii buuna soo geliyey isagoo silsiladii ku xiran, waa la soo dhaqaaqay. Dadka kale baabuurta dee sheekadii waa dhammaatay. Qabrigii afka kala haya oo meesha iska bannaan baa laga soo dhaqaajiyay, dib looga soo noqday. Xaafadii baa la keenay, ninkii baa laga furay silsiladii. Kadibna waxa weeye waa loo soo labisay, kiiyoo labisan oo iskii u soconaya, iskii oo labisan, si fiican u labisanoo macaws iyo shaati iyo go' shaala iyo koofiyad sidii suldaankii loogu soo labisay baa la soo daayay. Guriga aabbihiisu soo gargaraacay. Iyaguna waxay sugayeen macnaha ninkaani waa dhintay. Waxay tiri markaa kadib ayaa hooyo dhulkii, u fiirso, dhulkii macnaha ay aabbihii ka iibisay, waa wiilkan aabbihii ay ka iibisay, oo markaas bay tiri ay hooyo dhistay ayay gaday. Lacag fiican baa lagu helay. Wiilkaasi maadaama uu ahaa nin maaragtay gacan ku dhiigle ah, wiilkaas ayay hooyo lacagtii waxay u hurtay inaanu soo qaadno oo dalka soo qaadno. Wiilkaa layn iigu gada, saddexdiinaa gabdhood iga qaada wiilka meesha, ilaahayba hadduu badbaadiyey meesha laga kaxeeyay tiri. Odaygu wuxuu jeclaan jiray reerkaas, laakiin badbaadadaas koowaad ilaahay baa dee badbaadiyay, laakiin badbaadadan kale oo muhiimka ah waxa badbaadinaysa oo la cararaysa bay tiri waa hooyaday, waa islaantii uu odaygu ku jeesjeesi jiray. Dhulkani waa dhulkii uu ka iibsaday iyada bay dib waxay ugu iibisay isaga wiilkiisii dhinac marka laga fiiriyo, laakiin waa garabkii. Dantu waxay khasabtay in aanu wiilkii bay tiri soo qaadno oo isagii layn aanu u gadno. Balse bay tiri faa'iido kale meeshii xoogaa magaaladii waxay noqotay in wiilashii yaryaraa waxaan aabba ka ahayn in meeshii laga qaado. Haddiise ninkaasi saamaxay, waxay tiri magtii ninkan waa la soo qaaday, magtiina waa la siiyey reerkii oo mag baa la siiyey. Ninkaasi shuruud kuma xirin, waa cafiyey buu yidhi ninkan, wuu iska sii daayey, shuruud kuma xirin, mag iyo waxba kuma xirin, laakiin bay tiri gabdhahayagii iyo hooyo iyo dee tolkii wixii laga helay oo aan wax badan ahayn laakiin xoogaa iska ah baa laysku daray, magtii oo ka badan magtii baanu reerkii ninkii walaalkay fikiyey oo aad iyo aad maaragtay nin qiimo badan ahaa ayaan bay tiri gacanta ka saarnay. Hooyo way fikirtay marka, waxay tiri hooya, waxay tiri gabar yar oo walaashay ah bay waxay tiri ninkaas odayga waxay ku tiri war waataa gabdhaha wax ku khasbi jirtee, gabadhan yar oo maaragtay ninkaasi maadaama uu walaalkeed badbaadiyey, si bal godobtaasina ay u harto gabadhaasi oo magtii markii la bixiyey kadib gabadhana si haddii ay heblaayo ogolaato. Hooyo marka ay saa leedahay already wayba ka dhaadhicisay. Ninkan walaalkeed badbaadiyeyna waa nin ganacsado ah, waa nin qiimo leh, waa nin xaas wuu leeyahay, laakiin waa nin diin oo si kasta nin aada u wanaagsan weeye oo la ogyahay. Gabadhii wayba kusii qanacday, isagoon isagii raalli ka noqon ayay gabadhan yari ku qanacday. Hooyona markaasay odayga la hadashay, u sheegtay. Odaygu markaasuu ninkii ula tegey, ninkii markaasuu aqbalay. Waxay tiri horta wiilashii meeshii waa laga soo kaxeeyey. Wiilkii kale Kii wax dilay hooyo waa tan dhulka u iibisay oo waanu soo dhaafinay dalkii, oo sidaas wuxuu kusoo galay Yurub buu ninkaas soo galay. Maanta waa nin ladan oo bahal maaragta, laakiin reerkii oo dhan waxaa badbaado u noqday oo intii ka hartay reerkii dhammaan, macaa gabdhihii odaygu dhalay iyo wiilashii iyo kulliba, waxaa badbaado u noqday oo furayaal u noqday waa saddexdii gabdhood iyo maamadii waagii hore la dayici jiray oo cidla looga tegi jiray. Marka halkan qisadan waxaa laga fahmaya oo laga qaadanayaa nimanku markay xaasaskooda u kala hiilinayaan, ama runtii waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, gacan la mudan doono Allaa og. Mararka qaybtooda waxay dhahaan gacan la barkan doono Allaa og. Reerkaa loo fakaday, bal u fiirso, odaygu lacagtii uu islaanta ka qaaday oo uu dhulkiisa ku gatay ayay dib waxay ugu gaday wiil aysan iyadu dhalin laakiin isagu dhalay bay dib ugu gaday inay layn ugu gado, waana ku guuleysatay. Kuwii kale oo uu caruurteeda u cunsuriyeyn jirayna dhammaantood iyada ayaa horumar gaarsiisay maamadan, sababtoo ah maamadan la dhibaateyn jiray iyadii ubadkeeda de waa caruurteedii, waxa kasta ay qabtaan iyada weeye. Dhinaca islaantii kale uu hiilin jiray maaha in waxay ka yimaadeen, waxani waa dhinacan. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa gacan la barkan doono ama gacan la mudan doono Allaa og. Rag badan baa laga yaabaa oo inay daawadaan muuqaalkan, ay daawadaan aan soo gudbinayo, runtii oo noocaas oo kaleta yaqaan ama arkay ama iyaga laftigoodu ah, waano ayay u tahay. Wax badanna qisooyinka noocaasi halkaasay joogaan. Ragga labada xaas intay guursadaan mid uun dhinaca saaro, midda kale ka taga, mid la mudan doono Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Qisada kor intaasay ku eg tahay, waana inoo dhammaatay, laakiin faa'iidada ku jirta ugu weyn waxay tahay raggu inay cadaaladda inay ilaaliyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.